Asalaamu calaykum. Taariikhdu markay ahayd 2022-kii bishii lixaad 30-keedii waxay ahayd maalinkii aan go'aansaday inaan ka mid noqdo youtuberada Soomaaliyeed ama aan furto kanaal YouTube. Waqtigaasi maanan fahansanayn, wax aqoonana kamaan haysan waxa uu YouTube yahay iyo sidoo kale sida uu u shaqeeyo. Kaliya waxaan fahansanaa inuu yahay meel inta muuqaal la duubo dabadeedna la soo geliyo, dadkuna ay daawadaan. Maysan ahayn meesha keliya inaan aqoonta u lahayn, laakiin sidoo kale maanan aqoonin qaabka loo tafatiro muuqaalada ama loo edit gareeyo. Sidoo kale haddii codadka ama waxaan duubayo ay wax ka qaldamaan, awood umaanan lahayn aan kaga jaro ama aan kaga saaro waxa qaladaadka ah ee ku jira muuqaalkaas. Taasi waxay keentay in aan ka niyad jabo ama aan iska joojiyo muuqaaladii aan duubi jiray ama aan soo gelin jiray. Maalinkaas aan bilaabayay ma aanan haysan cid kale oo daawata muuqaaladeeda. Sidoo kale waxaan ahaa qofka keliya ee daawada muuqaaladiisa, subscribe-kana isku ah. Balse maanta waxaan haystaa in ka badan 580 qof oo daawada muuqaaladeeda, taageerana u ah kanaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo maalinkii ugu horreysay ee aan duubo muuqaal, kaas oo aan soo geliyey barteeda YouTube-ka, iyo kan ugu dambeeya ayaan rabaa inaan isbarbar dhigo isbeddelka dhacay intaas aan sameynayay muuqaalada. Bal ila fiiriya, waa kan muuqaalka koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay waxa ugu adag markaad hawl bilaabaysa inuu yahay bilowga?
Sida aad u jeedaanba, muuqaalkani waa muuqaal ay ka muuqato fahan darro aad u badan. Sidoo kale haddii aan idiin sheego, muuqaalkan waxaan ku duubay mobile Samsung ah. Sidaas oo ay tahay waxaan ku duubay Snapchat. Waxa kamarada ii hayay oo iga duubayay muuqaalkaas walaalkayga yar. Maalinkaasi aad baan u faraxsanaa. Muuqaalkanna wuxuu ahaa muuqaalka aan inta badan dadka aan u diro, aan idhaahdo muuqaalkaas ayaan duubay, YouTube-na aan soo geliyey ee daawada. Muuqaalkan aad u jeedaan iyo kan maanta ugu dambeeya ee aad daawan doontaanba, labadanba waa laba muuqaal oo islaaniga ah, balse isbeddelka u dhexeeya waad dareemi kartaan. Wax kasta marka ay bilowga yihiin way adag yihiin, balse tartiib tartiib ayay wax walbaaba u horumaraan, iskuna bedelaan, una noqdaan wax qiimo leh oo la daawan karo, dadkuna ay ka heli karaan. Muuqaalkaas saad u jeedaanba waa muuqaal gebi ahaantiisaba liita. Anise waqtigaasi waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, markastana aan daawado, cid kastana aan odhan jiray muuqaaladaas ayaan YouTube soo geliya. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan waan ka fahmay YouTube. Sidoo kale waan fahmay qaabka muuqaalka wax looga babedelo, inkasta oonan faham badan aanan kasii haysan oonan odhan karin professional baan ku ahay, sida codka loo hagaajiyo, sida muuqaalka loo edit gareeyo, iyo sidoo kale sida YouTube uu shaqeeyo marka muuqaalka lasoo upload gareynayo. Dhibaato badan baan ka mari jiray waqtigii hore, balse maanta faham badan ayaan ka haystaa. Idinkuna taageeradiina quruxda badan ee aad noo muujisan aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta 580 qof ayaan nagu xidhan. Bal ka waran 580 qof oo maalin kasta muuqaalada daawanaya, sidoo kale kugu tuhmaya inaad wax badan ku dhaanto oo ay wax kaa faa'iidi doonaan. Insha Allahu waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof aad wax ka faa'iidaan, idinkana sidoo kale wax idinka faa'iida. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiina. Intaas iyo inka badanna waan rajeynaynaa. 580-ka qof idinka ayaana gaadhsiiyey, intaa iyo inka badanna inaadna gaadhsiisaan ayaan rajeynaya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.